Nin kasta oo hogaamiye waaxeedba ha ahaadee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ka tirsan, akoon baa wuxuu u furan yahay uu rabo inuu ku shubo $100,000.
Waxay 2060-ka la qaba lahaaya hadda in la qabtaan ka jecelnahay, ma fahanteen?
2060-ka maba joogna barta annaga, asiga xataa ma joogo.
Wallaahi niyo 2060-ka oon soo dhoweyn tii 25-ta deer xaal loo leeyahay 60-ka in laga hadlo waxaan u arkaa wallaahi wax oo iska hadal iska hadal ay tahay aan u arkaa.
Adeegyadii wixii ay ballanqaaday waa in laga helaa si waxay qorsheynaysa loo gaaro.
Maalinkii shalay ahayd Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu magaalada Muqdisho ka daafuray qorshaha qaran ee higsiga 2060-ka. Haddaba shacabka magaalada Muqdisho ayaan wax ka weydiinay sida ay u arkaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu daafuro qorshaha qaran ee 2060-ka. Qaar ka mid a shacabka ayaa waxay soo jeediyeen halka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka qorsheeyey qorshaha 2060-ka inuu wax ka qabto arrimaha maanta taagan ee ay ka mid yihiin kala tagga siyaasadda iyo burburka waddooyinka magaalada Muqdisho.
Magacayga waa Yacquub Xasan. Yacquub Xasan. Wallaahi niyo 2060-ka oon soo dhoweyn tii 25-ta deer xaal loo leeyahay 60-ka in laga hadlo waxaan u arkaa wallaahi wax oo iska hadal iska hadal ay tahay aan u arkaa. Wallaahi niyo waxaas waxaa u arkaa dowladda haddeertan sheekada haddeer ay taagan tahay waxaa waaye in waddooyinka ay dhisdhisto, meelaha burbursan ay noo habayso, ay wax fiican noo qabataan ka rabnaa. Inay 2060-ka soo dhoweyn ay ka hadasho ee qorshaheeda dejinayna ay dhahdo waxaan u aragnaa waxaas wallaahi waxaan iska hadal iska hadal iyo iska sheeg iska sheeg iyo oo aan u aragnaa waxaas wax kama jiraan ay tahay.
Adeegyadii wixii ay ballanqaaday waa in laga helaa si waxay qorsheynaysa loo gaaro. Laakiin hadday dhici weyso, waxay noqonaysaa inay ku fashilantay oo ay kaga fashilantay wax ay iska qorshooyinkii dalka aan ku barnay madaxdii hore inay la mid noqon doonto, waa haddii aan loo helin ficil.
Haye saaxiib, horta magacayga waa Xasan Kaafi. Marka niyo horta 2060-ka wixii la qaba lahaa ma aragtay, 2060-ka hadda ma dhowo, waxaa ka dhiman dhowr iyo 20 sano, ma fahanti? 35 sano ayaa ka dhiman. Marka magaalada laamiyadeeda 100% waa jabsan yihiin. Waxay 2060-ka la qaba lahaaya hadda in la qabtaan ka jecelnahay, ma fahanti? 2060-ka yaa dhintay yaa nool waay, inaan dhimanayn inaan noolnahay Ilaahay yaa og, ma fahanti? Marka waxaa ka codsan lahay madaxda sharafta leh, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, 2060-ka waxaan dhihi lahaayeen inay noo qabtaan 2026-da, ma fahanti? Marka laamiyada hadda dabka waa burbursan tahay, waa aragtay, Sooba waa aragtay, waddadan aadaysa Bulxubey baaba waaye, waddada Ex Control eber waaye, ma fahanti? Magaaladana jaamkeeda waa aragtay saaxiib, annagana lacag la'aanaa nagu haysa shiid masaakiin oo waxaan nahay mootooyin iska wata, ma fahanti? Wax aa ku hayna malaha magaalada, inay magaalada bilicdeeda noo soo saaraanaa jecelnahay, ma fahanti?
Marka aan ahaan fikriga haddaan ka dhiibto qorshaha 2060-ka ayaa laga hadlin, waxaa ka soo horeysa qorshaha 2026-da ee doorashooyinka. Waxyaaba badan baa la isku khilaafsan yahay, yani qaabka doorashada noqonaysa oo kale, qaabka yani guddiyada doorashooyinka loo soo dhisayo kale. Jubbaland maamul goboleedka iyo dowladda inta badan ma wada shaqeeyaan, marka wada shaqeyn ma jirtaba. Doorashadii 2026-da hadda soo socota ilaa hadda qaabkii yani ee u dhaceysa lama ogo. Marka ani ahaan waxaan dhihi lahaa inta aan laga hadlin 2020, yani 2060-ka, 2026-da laga hadlo. Yani hadda waddooyinka oo kale waa aragtay, waddooyinka biyaha xiray, carrada dhan waa waxaa waaye waa biyo, laamiyadu waa jeexjeexmeen, isdiiwaangelin xoogaa jirto oo yani ani ahaan hadda jaamacadoo kale isdiiwaangelin xoogaa ka jirto. Yani dadka waxaa laga rabaa doorasho qof cod hadday noqoto xataa in markaas ayaga wax ayaga ay ku qanceen ama wax markaas fikrad ay ka haystaan in la soo horkeeno waa. Marka yani isdiiwaangelin xoog waxaas yani wax ku soconaya ma lahan, xoogna wax kuma soconayaan. Doorashadaa noo soo horeysa 2060-ka inta la gaarin doorashadana laga heshiiyey insha Allah.
2060-ka xaa gaaraba hal sana u dhiman, halkiisan ha dhammaysto, iridda ha ka baxo. Waxaa la yidhahdaa fashil iyo dhibaato iyo waxaa la yidhahdaa shalay asigaa madaxweynihii oo ka horreeyey asigaa u dhigtay isbaaro, askar soo geliyey. Marka waxaa waaye qaacido oo sharci waxaa jirto, kamaa tudiinu tudaan. Marka raggan ku taagan shalay asay la sabnaayeen, maantana asigay ay ka hor yimideen. Aragtidaasna aragti oo waxaa la yidhahdaa war waddooyinkii burburay la dhisi la'yahay. Waxaa la yidhahdaa kii labaad kii saddexaadaa la taagan yahay gubernatoora. Marka waxaa waaye fashilaa ka taagan Xasan Sheekh. Waxaan leeyahay irxal, iska bax.
Bajaajtan wixii laga qaban waaye iyo dhallinyarada tahriibaysa iyo godka ka dilaacay Zobe 2060-ka cunugaana wuxuu jiri doonaa 2060-ka 40 jir. Cunugan yarka oo hadda qiyaasaya 12, 11 inuu jiro wuxuu jiri doonaa 50 sano. Ma suurtagala ma aha. Madaxweynaha waa madaxweynihii waa xoogaa taas waxaan u malaynaa anoo ixtiraamaya madaxweynaha, xoogaa waa ka yara sibxatay.
Wallaahi xaqiiqadii dowladda Soomaaliya bilicda magaalada Muqdisho iyo waxqabadka magaalada Muqdisho iyo waxqabadkii laga rabay gobolka Banaadir inta way ku fashilantay. Waa xaqiiqo, way ku fashilantay. Xaqiiqadeed waxaa barnaamijkeedu yahay inay ganacsi ay lacag ku abuurto oo ay akoonna ku samayso. Akoonnadaas ma aqaan lacagta markii la buuxiyo 2026-ka in waddanka loogu dhisay ma garanayo anigu, oo 2060-ka waa yaa dhintay yaa nool waaye. Dee ganacsi iyo lacag hadda la aruuriyo la shubay akoonna laga buuxiyey 2060-ka si ay u gaari ma garanayo. Xaqiiqadiina nin kasta oo mas'uula, taliya waaxeed ba ha ahaadee, akoon baa u furan uu rabo inuu ku shubo $100,000 xaqiiqiyan.
Haddaba kadib markii shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu daahfuray qorshaha hiigsiga 2060-ka, waxaa jiray dad kala duwan oo siyaabo kala duwan uga falceliyey, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya lagu dhaliilay tallaabada ay qaaday ee ku saabsan qorshaha 2060-ka, iyadoona xal aysan u hayn dhibaatooyinka dalka ka taagan 2025 oo ay ka mid yihiin kala tagga siyaasadda iyo khilaafyada gudaha ee dowlad goboleedyada dalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u dhexeeya, iyo doorashada oo dabcan laga heshiin layahay maadaama haatan muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gabagaba yahay. Cabdinuur Bashiir Cali, Kaab TV, Muqdisho.